Dadka badankiisa waxay u malaynayaan Yuhuuddu inay maanta timid Soomaaliya ama ay aqoonsanayso Somaliland maanta. My friend, let me tell you, Siyaad Barre Falastiin wuxuu aqoonsaday before 1970-meeyadii buu aqoonsaday Siyaad Barre Falastiin, oo u yeeray oo uu siiyey safaarad. Yuhuuddu berigaasa cuqdad gashay oo ay dagaal bilaabeen oo Etoobiya la soo safteen oo ay ugu talagaleen Soomaaliya inay kala jarjaraan, qabiille ay u kala qaybiyaan, ay isku diraan oo lagu kala yaaco. Iidoorkii usoo dhexmareen, iidoorku SNM-ta loo sameeyey, waa la hubeeyey, dowladdii baa lagu kiciyey, dagaal buu waday ilaa ay SNM-ta dhashay, SPM USC. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, haddana Yuhuuddi may harine, SNM-ta waxay u bedeleen haddana Al-Shabaab. Koonfurtay usoo direen, waxay dhaheen: "Koonfurta oo nabad ah ma helaysaan aqoonsi. Waa in koonfurta ay balaaya ka dhacdaa weeye. Koonfurtu waa inay dagaal joogta uu ka socdo. Koonfurtu waa inay noqoto Bariga Dhexe. Koonfurtu inay noqoto Bariga Dhexe oo maalin kasta uu dagaal ka socdo oo cabsi lagu noolaada Yuhuudda keenta." Whether you like it or not, my friend, this is the reality. Si ay Somaliland u hesho madax bannaani, ay dowlad u noqoto, waa in koonfurta laga dhigaa Bariga Dhexe oo meel dagaal, goob dagaal ah laga dhiga weeye. Aqligan in badan buu soo socday. Siyaad Barre 50 sano hadda ka hore wuxuu aqoonsaday Falastiin oo safaaraduu siiyey. 50 sano kadib Yuhuuddu waxay aqoonsatay Somaliland oo ay safaarad siinaysa. Whether you like it or not, this is the reality, my friend. It is a revenge oo soo socday 50 sano soo socday wey. Waa cuqdad ay 50 sano ay Yuhuuddu qabtay wey oo ay Soomaaliya ayna rabin. Haddana aqoonsiga ay aqoonsanayaan mid sahlan maaha. Yuhuuddu hadday ku imaato, wax kale ay kaa rabtaa. Dhulkaanay waxay rabaan inay madaafiic ku xirtaan, ay Yamanta meeshan ka duqeeyaan. Xuutiyiintay rabaan inay inta ka weeraraan. Marka adi dhulkaada laga dhiganayo stepping ground oo military la keensanayo, ninka gubanaya adiga waay, my friend. Yuhuudda dhulkeeda nabad kuma ah. Gantaallo dheereeyay leeyihin Xuutiyiinta, waa garaacayaan. Iiraan baa xagga ka soo garaacaysa, Bakistan waa ka cabsanayaan, Turkiga waa ka baqayaan. Waddan Muslim, waddamo badan oo muslimiin ah ku wareegsan Yuhuudda. Marka waa inay helaan waddan kaloo la gubta, waddan kaloo isku dabeecado yihiin, waddan kaloo isla rafaadaan inay helaan wey. Marka iidoorkii yay ka dhex heleen Soomaalida, adduunka oo dhan ay ku soo wareegeen. Dadka keliya ay duufsan karaan inay Yuhuudda, inay iidoorka yihiin bay ogaadeen. Laakiin aqoonsiga maanta ay aqoonsatay Yuhuuddu meeshaan ay leeyahay safaarad baan keensanaynaa, Siyaad Barre ugu horreeyey. 50 sano Yuhuudda cuqdadaysnay oo Soomaaliya ay imaaneen. Siyaad Barre waa ninkii keenay weeye, Iidi Aamiin u sheegay in Yuhuudda intaad ceyrisid dhulkooda Falastiin sii safaaradda Falastiin meesha safaaradda Yuhuudda ee Uganda ku taalla cayri buu yidhi, Falastiin ku wareeji. Aqligaas ninkii keenay wey. Meelo badan buu ka saaray Africa nimankan Yuhuudda ah, si toosuu oola dagaali jiray Siyaad Barre. Marka cuqdadii ay qabeen yaa sii weynaanaysa. Diyaarado laga soo afduuba hataa Soomaaliya la keenay. Niman argagixiso badan oo nimankan leynayaba yaa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey oo deganaa. Whether you like it or not, this is the reality. Marka Yuhuuddu Muqdisho ma rabto. Soomaalida kalena waa kala yaqaanaan. Dadka keliya ay raaci karaan inay iidoor yihiin waa ogyihiin. Iidoorka iyagaa daba ordoo barbarya. This is the reality, my friend. Marka koonfurta dhibaatada ka taagan Yuhuuddu gacan bay ku leedahay. Imaaraadkan aad aragteen waa Yuhuud. Whether you like it or not, you have to believe it. Imaaraad ba haddaad maqashid waa Yuhuud. Yuhuudduu la shaqeeyaa waddamadii Ciraaq, Iiraan, Libiya, muslimiinta ugu waaweynaa waddankii lagu burburiyey wey, waana Yuhuud. Sacuudiga ma rabo, Carab muslimka oo dhan ma rabaan, Carab oo dhan ma raba, Imaaraadka ma rabo. Maxaa idinka idin daba dhiga? Dadkii ay yaaba ka shakisan be. Marka waa inaad ogaataan xaalka siduu yihi iyo meesha u socdo. Haddaad Yuhuud oo dhulkeedii lagu gubay aad dhul siisay, adna dhulkaada waa gubanaya. This is the reality, my friend.